Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo. Mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Soo baaquliga waxayaan ku shubay nus bakeeri oo biyo caadi ah, kadibna waxayaan ku daray hal bakeeri oo bur ah. Marka labadaas shay ayaan isku qasaya marka hore, kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Sidaas ayaan ka dhigay, culeyskaasi jileec zaaid ma la rabo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ee waa arkaysin baaquligaas igu jiro ayaan ku dhex darayaa. And then waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinaa. Marka waxayaan ku darsanayaa nus bakeeri oo caano garoor ama caano fadhi ama plain yogurt sidaa u taqaantiin asxaabta, kaas ayaan ku darsanayaa. Marka so intaas markaan isku daro, hadhow wax biyo ah ma loo baahan inaad ku dartid, just intaan jileec ayuu ka dhigaya burka. Marka sidaas darteed waxaanay dhahay burka markaa qasaysiin qiyaasta biyaha ogaada, nus bakeeri biyo, hal bakeeri bur. Markaa sameysanaysiin intaad isku qastiin ayuu noqonayaa. Kadib waxayaan ku darsanaa hal xabo oo karooto aan soo hoolay. Waa aragteen, si fiino fiino ayaan usoo hoolay, birta yaanyada lagu hoolo kaas ayaan kusoo hoolay. Marka xabadaas karooto ayaan ku darsaday. Marka intaas waxyaaba markaan isku daro, waxayaan sameynayaa cajiinkaas si fiican aan isku qasayaa. Marka si fiican aan isku qasaa waxyaabihii dhan, kadib hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo, hal qaad yariis cusbo ayaan ku darsaday. Cusbo qiyaastiina ayaan ku darsan kartiin. Marka aniga qiyaastaan ku daray, qaadadaas yariista waa hal qaado ayaan ku darsaday. Soo hadda waxyaabihii dhan waa aragteen, sidaasaan isku qasay. Sidaas ayaa la rabaa jileecaaseeti inuu ahaado, zaaid adeeg oo ugu dhigin. Marka waxayaan sameynaya gees ayaan iska dhigaya, qaybta labaad ayaan ii tusinaya. Marka baaquliga kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubanayaa laba xabo ukun ee waa arkaysiin. Ku shubay baaquliga, kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo cusbo ayaan ku daray. Cusbo qiyaastiina ku darsada, qof walba qiyaas ayuu leeyahay cusbaha. And then waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Kadibna markaa barbarooniga aan ku daro, waxayaan ku darayaa basal aan si yaryar aan usoo jarjaray. Marka waa kay basashane. Marka basashaas ayaan ku darayaa, barbarooni iyo basal ayaan isku daray, ukun iyo cusbo. Marka sidaas la socda asxaabta. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa markaa basasha aan ku daray. Kadib hadda markaa basasha aan ku daray, waxayaan ku darsanaa nus qaad oo chili flakes, basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey. Marka asxaabta, basbaas hadaa cunaynin laazima waa iska dhaafi kartiin. Aniga basbaaska waan jeclaa, marka sidaas darteed ayaan ugu daray. Laakiin haddaa basbaas cunaynin iska dhaaf, laazima. Haddaa ilmaha u sameynaysiina laazima inaa basbaas ugu dartiin. Kadibna waxayaan ku darsanayaa karooto aan soo hoolay ayaan ku daray, midkii oo burka aan ku qasaya kaas ayaan ku darsaday. Markaas intaas waxyaaba markaan isku daray, waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray ukunta dhexdeeda, si fiican aan isku qasaya. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya, sida kale aan u sameyn doono. I hope insha Allah dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin this quick recipe quraacda maanta aan soo geliyay. Soo asxaabta, waxyaabahaas dhan aan isku qasaya, ukuntaaseti iyo qudaartaas. Marka ukunta taa rabtiin asxaabta u badsan kartiin, burkana aan qasaayo aanay tusi cabirka taa rabtiin u badsan kartiin. Marka waxayaan ku darsanayaa far iyo suul oo hurud ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa far iyo suul oo filfil madoobka midka oo shiidan ayaan ku darsaday. And then waxayaan ku darayaa nus qaado oo garam masala ayaan ku darayaa. Garam masala xawaajiyaal isku dardar waa aan guriga aan ka sameeyey. Marka asxaabta, hadda waxyaabihii dhan aan isku daray, si fiican aan isku qasay. Marka hadda diyaar waayo. Hadda waxayaan sameynayaa sida kale aan u sameynaya, qaybta kale ayaa idin tusi doonaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin insha Allah. Soo asxaabta, hadda waxayaan sameeyey taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariisoo saliid ayaan ku shubay. Saliid badan ma loo baahan, just wax yariis ayaa ku dhibcinaysaa oo saliid ah. Intaas ayaan ku shubay, kadibna sidaas ayaan u mariyay taawada dhan. Inkastoo taawadaan isticmaalaya wax ma ku dhiga, laakiin saliid wax yariis ayaan iska mariyay. Kadibna waxayaan ku shubay cajiinkii aan soo qasay, hal qaado iyo wax yariis. Qaadadan isticmaalaya waa aragtay, midka sidaas godka ah waa. Marka hal qaado oo buuxo iyo wax yariis ayaan ku daray, kadibna sidaas ayaan u firiyay. And then waan sii sugaa wax yariis markii kor qaleel noqdo oo hoos wax yariis bislaaday. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa dhinac kale ayaan u gedinayaa, dhinac kalena waan isii dubi doonaa. Marka dhinaca hoos waa aragteen sidaas ayuu noqday. Labada gees sida adiga rabtid aa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid zaaid ayaa u gaduudi kartaa, haddaa rabtidna just sidaan lightkan ayaad ka dhigaysaa. Laakiin aniga hadda dhinac kale ayaan u gedina, waan sii dubayaa. Marka hadda dhinaca hore markaa sidaas noqday biseel. Marka waxayaan sameynayaa ukuntii aan soo qasay aan tusinaya ayaan sidaas korkiisa ugu shubayaa.
Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. Quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan waayo oo waxyaabihiis dhan wato. Just sidaan ayaad ku cunaysaa. Marka insha Allah adinkan baroowe asxaabta, aad uga heli doontiin. Waa quraac macaan badan oo aad u sahalsan. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas ayaan ugu kor shubaa, waa aragteen. Marka aan kor aan sidaas aan ugu shubo, waan sugayaa ilaa 20 second oo kale. Hoos wax yariis markuu si fiican qaleel u noqdo, bislaado. Kadibna waxayaan sameynayaa, dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka waa aragteen asxaabta, dhinac kale markaa u gedinaysid tartiib u gedi, zaaid xooga u isticmaalin si ay kala daadaadanin waxyaabihii dhan kor aad ku shubtay. Marka waxayaan sameynaya, hoos ayaan sii sugaya 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaan ku dubayaa. Dab oo dhexdhexaad ah ayaan ku dubayaa, dabka zaaid u dheereynin si ukunta hoos ay kaa gubanin. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonaya quraacdeeni maanta. So sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan dhammaantiin insha Allah. Marka asxaabta, hoos markuu diyaar noqdo, hadda dhinac kale ayaan u gedi. Waa aragteen, maasha Allah. Ukunta sidaas markaa ugu shubtay, dhinac kalena sidaas ayuu ku noqonaya. Hadaa dab hoos aad ku dubtid waa adaa, laakiin dabka zaaid u dheereysid, marka aad gedisidba ukunta dhaqso ayuu kaa gubanaya. Marka sidaasna ma ku qurxoon badan cuntada inaa loo sameysto. Marka dabka aad ku dubanaysid always waxaad ka dhigaysaa dhexdhexaad ka dhig, medium. Kadibna marka aad dubaysid wax walba ma kaa gubanayo, kalar qurux badan ayuu ku noqonayaa. So waa aragteen, xabadii koo sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waa asxaabteeda qaaliga. Marka waxayaan sameynayaa, xabadan waan ka saarayaa, xabadii labaadna sidii ayaan sameynayaa. Wax yariis ayaan ku dhibcinaya oo saliid ah taawada. Kadibna brushkaas ayaan ku marinayaa taawada. So haddaad taawadaada wax ku dhagayo, saliid fiican iska mari si ay kuugu dhageen cajiinka. Ama taawo walba adiga waxaad ku dubatid, sida malawaxda ama canjeeraha kaas ayaad ku duban kartaa. Wax maku si marka adiga ayaa taqaantaa. Haddaa wax kugu dhagayo saliid iska mari, haddaa wax kugu dhageynin, haddaa saliid rabin. Asxaab kale waxay dhahaan saliid ma rabno. Marka saliid laazim ma aha. Haddaa taawada wax ku dhageynin saliid amarsanin, laakiin hadduu taawada wax ku dhagaayo wax yariis saliid iska mari. Marka aniga saliid waxayaan u mariy wax yariis hoos. Markaa marisid hoos wax yariis gaduud ayay ka dhigaysaa saliidda. Marka sidaas darteeda ayaan u mariyay, laakiin laazim ah inaa marsatid haddaa rabin saliidda. So hadda waa aragteen asxaabta, xabadii labaad sidii ayaan sameeyey, dhinac kale ayaan u gediyey. Dhinaca kale waan sii sugaya markuu bislaado, haddana dhinacii kale ayaan u gediyey. Kadibna waxayaan sameynayaa, ukuntii aan soo khasay ayaan sidaas korkiisa ugu shubaya. Kadibna sidii hadda oo marka koow aan tusinay sidaas ayaan u sameynaya xabadii labaadna. Insha Allah markaan soo dhameeyo kadibna waa idin tusi doonaa siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha aan ku cuni doono. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Markaa aragtiin ukunta sidaas markuu u daadaato, marka okay waa asxaabta. Markaa ukunta kor sidaas ugu shubeysid, markaa aragtid hoos wax yariis sidaas u daadaato ukunta, dhib ma laha, just sidaas ayaad ku wadaysaa. Marka laazim ma aha inaa ukunta just kor inaad saartid, hoos hadduu sidaas u degana okay waaye. Marka waxayaan sameynayaa, waan sii sugayaa ilaa 20 second oo kale, hoos ilaa qaleel markuu noqdo kadib ayaan dhinac kale u gedinaa. Waa aragtay, markuu sidaas qaleel noqdo waxayaan sameynayaa, hadda dhinaca kale ayaan u gedinaya, kadibna dhinacii kale ukunta ayaan sii dubayaa. Marka asxaabta, sidaas la socda. Dabka aan ku sameynayana waan ii sheegay, medium waaye, dabka zaaid u dheereynay, hadaa kala dhaqso ayuu kaa gubanaya. Marka sidaas ma la rabo, ukuntan waa ogtiin dhaqso ayuu bislaanaya. Marka waxaa sameynaysiin medium ka dhiga dabka, kadibna dhaqsi tartiib ah ayuu kugu bislaanaya, laakiin waxna ma kaa gubanaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. So asxaabteeda, sidaas ayaan ku wadaya. Marka insha Allah waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin this quick recipe quraacda maanta aan sameeyey. Videogan hadaa ka heshiin maanta sidaan u sameeyey quraacdan, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaalo furta, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso inay soo gaaraan. Haddaa gambaleelkaas furanin, video marka aan soo geliyo ma ku soo gaarayo. Marka waxayaa sameynaysin gambaleelka furta si video walba aan soo geliyo inay soo gaaro. Marka asxaabta, waa kay, sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waa quraacdeena. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye. Ilmaha ayaa u sameyn kartaa, familka dhan ayaa u sameysan kartaa, nafsadaada u sameyn kartaa. Marka waa kay asxaabta oo cunto dhaqso dhaqso jecel oo aad u fudud oo macaan badan, quraacdan oo kale ayaa sameysan kartiin. Hadaa rabtiin casho ayaa ka dhigi kartiin. Marka waqti badan ma kaa qaadanayso, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo oo kale ayuu kaa qaadanaya inaad ku samaysid. Kadibna sidaas ayuu u diyaarsamanayaa.
Marka asxaabta, waa kay diyaar waa. Marka baaquligan waxaa igu jira yaanyada macaanka waa oo baradhaha jibsiga lagu cuno. Kaas ayaan jeclaa inaan ku cuno, zaaid ayuu macaan badan yahay markaa lagu cuno. Kaas hadaa rabtiin, asigoo basbaas ayuu jiraa, basbaaska ayaa ku cuni kartaa. Marka aniga basbaaska waan ku kariyey, ukunta ayaan ku qasoo aragteen. Marka waxaan ku cunayaa yaanyadaas oo macaanka eh. Maasha Allah, zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa yaanyadaas macaanka lagu cuno. Adinkan baroowe, insha Allah waa arki doontiin sida uu dhadhamaayo. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta quraacada intaan ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aan ii dhaafi doonay meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.